Waxa ay ahayd toddobaad ay si weyn adduunka u gilgileen shilalka diyaaradaha oo ka dhacay daafaha dunida. Diyaaradahana intooda ugu badan waxyaabaha sababay waxay ahaayeen waxyaabo la yaab badan, isla markaasna aan loo qaadan karin inay sababi karaan inay diyaarado badan ay dhulka kusoo hoobtaan. Shilalkii diyaaradeed ee caalamka ka dhacay intii diyaaradda la raacayay, kuwii asbuucan dhacay ayaa ugu fara badnaa, isla markaasna ugu dhimasho iyo dhaawac badnaa, sidoo kalena ugu hanti burbur badnaa, oo hantida diyaaradeed ee ku burburtay waxay ahaayeen kuwo tirabeel ah. Diyaaradahan intii ay dhacayeen waxaa soo baxayay sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan dadkii rakaabka ahaa ee haddaba saarnaa diyaaradihii dhacay ayaa waxay lahaayeen qolo walba qisadeeda gaarka ah. Qisooyinka kale ahee diyaaradii 25-kii bishan ku dhacday magaalada Aktau ee dalka Kazakhstan oo flight lambarkeedu ahaa 8243, kana soo duushay dalka Azerbaijan, ayaa ku dhacday magaalada Aktau ee dalka Kazakhstan. Diyaaradan oo ay saarnaayeen dad 67 qof ah ayaa waxaa ku dhintay 38 qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa, isla markaasna jirkooda ayaa gebi ahaanba gubtay. Dadkan waxaa ka badbaaday 29-kii qof ee kale oo si nabad qab ah lagu helay. Dadkan haddaba waxaa ka mid ahaa ninkan muslimka oo sawirkiisu halkan iga muuqdo. Ninkan haba yaraatee wax welwel iyo walbahaar ah kuma ay hayn waxyaabihii dadkii kale la yaabka ku noqday, isla markaasna ay ka walbahaarayeen amaba ay ka walaacayeen, amaba diyaaradda markii ay saarnaayeen ee diyaaraddu xal ay u waayeen raggii shukaanta u hayay, asagu halkii uu cabaadi lahaa amaba uu qaylin lahaa amaba uu ordi lahaa amaba uu fadhiisan lahaa, haba yaraatee wax walbahaar ah ismaba uu gelinba. Haddaba ninkan muxuu sameeyey? Wax kale ma uu samayn, dhibaato kalena iskuma furin, stress iyo wax la mid ah iyo maad aragtay inuu dhimanayo iyo waxaasna maad aragtay waxba kama uu soo qaadin. Keliya adinka iyo kalaamka Eebe unbuu afka gashay. Wuxuu had iyo jeerba akhrisanayay oo marna afkiisa aan ka baxayn "Allahu akbar, Allahu akbar", halka dadkii kale waa ay fadhiisanayeen, mar ay kacayeen, mar ay ordayeen, mar ay qaylinayeen. Ninkan arrintaas wax walbahaaraba kumaba ahayn, keliya un Allahu akbarta unbuu iska daldalay. 29-ka qof ee haddaba badbaaday shilkaas diyaaradeed ee 25-ka bishan ee ka dhacay dalka Kazakhstan ka badbaaday, dadka kale oo dhan dhaawacyo yaryar iyo kuwo waaweyn ayaa soo gaaray 29-ka qof oo kale, balse ninkan haba yaraatee xagatin xataa ma ay soo gaarin. Diyaaraddii markii ay dhulka ku dhacday oo ay burburtay oo qolooyinkii waxa weeyaan gurmadka degdega ay yimaadeen oo ay rabeen inay samata bixiyaan, oo dadkii dee intii xitaa badbaaday ayaa qayb maad aragtay isku dhex yaacday, oo waxa weeyaan shoog ayaa ku furmay, oo qayb baa faraha taagtaagtay, oo qayb baa qaylqaylisay markii diyaaraddiiba ay intay burburtay ay ka badbaadeen oo kasoo baxeen. Laakiin ninkan alxamdulilah unbaa afkiisa Ilaahay markiiba waxa weeyaan kusoo qabtay. Alxamdulilah unbuu iska daldalay. Deetana diyaaraddii say u dhacday iyo waxa weeyaan qaabka wax ahaayeen iyo dadkii diyaaradda saarnaa ee rakaabka ahaa xaaladoodu sida ay ahayd iyo dadka kabtanada ah waxyaabihii ay akhrinayeen ee dadka ay u sheegayeen oo may aragtay dadka ama ay ku dejinayeen iyo sidoo kale fariimihii ay gudbinayeen baylodyadii diyaaradda waday ayuu halkii ka akhriyay oo sheegay waxyaabihii dhacay oo dhan, xogtii oo dhan uu la wadaagay. Qisada kale oo la yaab kale oo ninkana uu sameeyey waxay ahayd in xaaskiisii au u sheegay message au qoray, au u sheegay, au leeyahay: "Xaalkeenu aad buu u xun yahay, diyaaraddii aanu saarnayn shil ayay la kulantay, isla markaasna cir iyo dhul midna kuma aanu sugnin, xaalkeenuna ma ahan mid sahlan." Fariintan xaaskiisu mar dambe ayay ka sheekaysay oo ay ku sheegtay maad aragtay wax la yaab leh inay ku noqotay in saygeedii oo message usoo diray haddana si nabad qab ah au maad aragtay maanta ula joogo. Haddaba caalamka ayaa si weyn u hadalhaya ninkan qaabka uu badbaaday iyo sida wax walba haaraba ayse uga muuqanba. Fariimaha ugu badan ee dadku markii aad commentiga aad eegtid ay akhrinayaan dadka muslimiinta ah waxay leeyihiin ninkani waa nin Ilaahay maad aragtay sida uu u aaminsan yahay ay 100% tahay, isla markaasna wax shakiya iyo wax kale aysan ku furnayn, adduunyaduna aysan wax walaaca kuba hayn, ee keliya waxa keliya ay u baahan yahay ninkaasi ay tahay.
Inuu, maad aragtay, shahaadada un Ilaahay au la kulmiyo. Ninkan haddaba waxyaabaha kale ee cajaa'ibka uu ku ahaa waxaa ka mid ahaa in markii uu akrinayay, maad aragta, Allahu Akbarta, ay ka muuqatay deganaan aada iyo aada xadaaf u ah, isla markaasna aysan ka muuqan haba yaraatee nin ku sugan xaalado khatar ah. Keliya waxa uu ka muuqatay nin iimaankiisu uu yahay mid buuxa oo Rabbi si wanaagsan u aaminsan oo diiniyan aada iyo aada u dhisan, isla markaasna Ilaahay wixii u qadaray si wanaagsan waxa weeyaan u aaminsan, si wanaagsanna maad aragtay u qaatay, oo wixii fariimo ahaa ee ay gudbinayeen dadkii kale ee, maad aragtay, la yaabka ku noqday diyaaraddu inay dhacday, asaga waxaasba inuusan wax shakiya ka qabin. Dee Ilaahay wuxuu u qorana nin yaqiinsan uu ahaayo inuu la kulmi doono uba sii ogaayo, Rabbi wuxuu u qoray uusan sina u seegeyn ayaa ka muuqatay. Marka muslimiintu ninkan si weyn ayay u taageereen, isla markaasna si weyn ayay uga falceliyeen fariimihii uu soo gudbiyey ee la yaabka lahaa, waxayna aada iyo aada ugu ammaaneen inuu yahay nin iimaankiisu uu buuxo oo wax walwala aysan dhimashadu ku hayn. Haddaba waxyaabihii kale ee la yaabka lahaa shilkan diyaaradeed markii uu dhacay soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ninka la dhaho ayaa khudbad jeediyey. Waxa uu raaligelin ka bixiyey diyaaraddan inay soo dhacday. Sababtana waxa uu ku sheegay inay ahayd inay si khalada usoo rideen diyaaraddan oo ay saameyn ku yeelatay hubka ay ku garaacayaan ee waddanka Ukraine ee ay cagta mariyeen. Madaxweynaha Ruushku waxa uu raaligelin buuxda siiyey dowladda Azerbaijan iyo dadkeedaba. Waxa uu sheegay in si khalad ah diyaaraddaas ay saameyn ugu yeelatay hubka waaweyn ee ay ku ridayaan dalka Ukraine. Intii uusan madaxweynaha Vladimir Putin uusan jeedin khudbadan, dowladda Azerbaijan waxay si aan gabasho lahayn ay u sheegtay in diyaaraddan shilkeeda uu sababay waddanka Ruushka, wayna ku eedeysay oo waxay sheegtay inuu, maad aragtay, shilkan inuu dhaco aysan ahayn, maad aragtay, aaminaad xumo lagu qabo diyaaradaha waddanka Azerbaijan ee ay ahayd in ay hubkan waddanka Ruushka uu tijaabinaya ay saameyn weyn ku yeelatay, sidaasna diyaaraddaas ay ku dhacday. Taasuna waxa ay sare u qaaday in dadku ay ku kalsoonaan karaan safarada ay ku galayaan diyaaradaha Azerbaijan. Tanuna waxay samata bixisay diyaaradaha waddanka Azerbaijan, maadaama ay la sheegay oo la caddeeyey in saameyn ay ku yeelatay hubka dowladda Ruushku ay u adeegsanayso waddanka Ukraine. Marka toddobaadkan waxa uu ahaa toddobaadkii ugu shilalka badnaa ee diyaaradeed. Maantadan oo la joogo waxaa dhacay shil diyaaradeed oo aada iyo aada u layaab badan. South Korea waxaa ka dhacay shil diyaaradeed. Air Canada shil diyaaradeed bay gashay. Imaaraadka diyaarad yar baa la sheegay inay shil gashay. Diyaaradaha shilalkoodu waxa uu noqday mid iska joogtaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Ilaa haddana lama caddayn sababaha ugu waaweyn ee diyaaraduhu ay u dhacayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee diyaaradaha lagu arkay waxaa ka mid ahaa diyaarad hawada iska jirta oo dab ka kacayo, isla markaasna markii ay cagaha laabatay oo ay hawada gashay wax cillada aan lagu ogeyn oo si weyn loo jeekin gareeyey. Marka toddobaadkan waxa uu ahaa toddobaad dunida aad iyo aad ay u gilgireen shilalka diyaaraduhu, isla markaasna diyaarado badan ayaa sumcaddii ay ku lahaayeen dhanka safaradooda dhumiyey. Shirkadda Boeing ayaa, maad aragtay, kaalinta koowaad uga jirta diyaaradaha la kulmaya shirarka diyaaradeed. Tanuna shirkadda waxay u keentay sharaf dhac weyn, waxayna ku dhumisay macamiil badan oo cabasho ka muujiyey badqabka diyaaradan iyo in aan lagu safri karayn. Marka qof walba halkii Ilaah u qoray wuu marayaa, qofna, maad aragtay, kama badbaadayo wuxuu Rabbi kuu qoray. Waa tii sugaanta Soomaalida ay ku jirtay: "Dhulka waad u jeceshahay halkay dhimasha kuu taal." Si walba oo aad ugu sugan tahay daafaha dunideeda, halka aad ku dhiman doontid uncagaha waad dhigin. Ninkan odaga ah si wanaagsan ayuu sameeyey, isla markaasna waxa uu tusay waxa ay muslimnimadu ka dhigan tahay iyo qiimaha ay muslimnimadu leedahay iyo qofka muslimka ah sida ay tahay inuu u dhaqmo marka uu la kulmo waxyaabaha la yaab kale. Daawadeer, waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkan uu ahaa barnaamij xiise leh, isla markaasna na tusinaya awoodaha Ilaahay inay yihiin kuwa cajaa'ib leh, ee qofka Rabbi ku kalsoonna au la kulmi karo waxyaaba cajiib ah oo noloshiisa aada iyo aad la yaab ugu noqda. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono midna xiise gelin doona, isla markaasna meel dheer aad gaarsiin doontaan. Waxaana niga codsanayaa inaad kusoo biirtaan degalada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada, barnaamijkana Aada meel dheer sii gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.